Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: xaalka magaalada Beledweyne oo kacsan, ciidamo la wareegay magaalada, Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee jooga Beledweyne la masaafurinayo qorshihii awoodda ciidan la doonayay in Beledweyne looga dejiyo Cali Guudlaawe oo fashilmay. Madaxda maamul goboleedyada oo si rasmi ah u inqilaabay doorashada iyo guddiga doorashada oo la awood tiray, iyo midowda musharaxiinta oo go'aano culus la filayo in maanta ay ka soo saaraan habraacyada doorashada ee ka soo baxay shirkii shalay lagu soo gunaanaday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo qorshe culus u dejiyey madaxda u socota isbuucan Sacuudiga. Faahfaahinna ka soo baxaya nabadoon caan ka ahaa Muqdisho, sidoo kalena dhalay mid ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta ee ugu caansan Soomaaliya oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo amar culus duldhigtay warbaahinta iyo shirkada caana. Iyo maxay tahay lacagta ay Somaliland sheegayso inay ka dhacday dowladda federaalk Soomaaliya? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa xalay la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay warbaahinta u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan Hirshabeelle, aysan mar dambe ka talin doonin Beledweyne. Haddaba iyay yihiin ciidankan la wareegay Beledweyne? Waa su-aasha aad isweydiinaysaan. Ciidanka xalay la wareegay Beledweyne waxay ka tirsan yihiin qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barra Cilmi oo dhowaan laga qaaday xil uu ka hayay qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa weheliya sargaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Korneel Cabdulaahi Barre warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in sababta ay ula wareegeen magaalada Beledweyne inay tahay tallaabo ay kaga hortegayaan in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu keeno Beledweyne. Korneel Nuur Dheere isna waxa uu warbaahinta u sheegay inay u dulqaadan waayeen dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, islamarkaana talada gobolka ah ay la wareegi doonaan hadda kadib. Cabdulaahi Goodax Barre oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu taageeray ciidamada la wareega Beledweyne. Waxa uu sheegay in maanta ama berri la masaafurin doono madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda xeelgaarsiinta oo ku sugan Beledweyne iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Hirshabelle ka socda ee jooga Beledweyne. Xaaladdu waa ay kacsan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubaysan ay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Welina ma jiraan wax go'aan oo ka soo baxay Hirshabelle iyo dowladda federaalk oo ku aadan ciidamada la wareegay magaalada Beledweyne. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaalka magaalada Beledweyne, hadduu la yidhahdo, warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyadu si rasmi ah ayay u inqilaabeen doorashada. Guddigii doorashada waa la awood tiray. Midowda musharaxiintana go'aano culus ayaa laga filayaa in arrintani ay ka qaataan. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Shirkan oo 2 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa yeelanayay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirkan oo shalay gabaldhici lasoo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiye toddobaba ka koobnaa, islamarkaasna qodobo shaki siyaasadeed ku jiray ayaa lagu cadeeyay sida ay noqon doonaan. Xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa la sheegay inay dooran doonaan 46 xubnood oo ka kala socda 23 ka socota odayaasha dhaqanka Somaliland iyo 23 xubnood oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Heshiiska lagu saxiixay shirka lagu soo gabagabeeyey shalay magaalada Muqdisho waxa uu awood siinayaa guddiga doorashada dowlad goboleedyada ee sidii 2016-kii, halka guddiga doorashada ee dowladda federaalkana awood ahaan hoos loo dhigay. Waxa ayna doorashadu noqon doontaa Korjoogto, waxaana goobaha codbixinta joogaya wakiilo xaqiijinaya ku dhaqanka habraacyadaas. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland waxaa si wadajira usoo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo gudoomiye Cabdi Xaashi, waxaana hubinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sameyn doonaa guddi amni doorasho oo ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo kale ah ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha booliska shanta dowlad goboleed, taliyaha booliska AMISOM, taliyaha booliska AMISOM iyo xogayaha amniga guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Warmurtiyeedka waxaa lagu xoojiyey meel cidlaa inaana la dhigin qoondada haweenka ee siyaasadda ku yeelanayaan. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaana iyaguna dhankooda waxa ay wadaan kulamadii ugu dambeeyeen, waxaana la sheegayaa inay go-aano culus ka qaadan doonaan arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo habraacyada soo baxay. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa go-aanadii ugu cuslaa ka qaadan doona doorashada dadban ee 2021-ka, kadib shir uga socday Muqdisho oo la filayay in saacadaha soo socda ee maanta ay kasoo saaraan warmurtiyeedyo cusub. Wararka laga helayo shirka midooda musharaxiinta oo barbar socday shirka wadatashiga ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaana sheegaya inay isla meeldhigeen mowqif ay ka qaadanayaan arrimaha soo shaacbaxay ee doorashooyinka dadban, sida doorashada aqalka sare, habraaca doorashooyinka golaha shacabka iyo xal u helida khilaafka taagan. Golaha midooda musharaxiinta ayaa la filayaa inay dhaliilaan qaabkii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood u qabteen doorashadii aqalka sare ee kuraasta loo xiray shakhsiyaad iyo siyaasiyiin gaara, lagana reebay musharaxiin badan oo qaarkood ay saaxiibo la ahaayeen ama ka tirsanaayeen xisbiyada ay hogaamiyaan madaxda golaha midooda musharaxiinta. Arrinta ugu weyn ee xubnaha midooda musharaxiinta dalbanayaan ayaa ah in doorashada golaha shacabka ee awoodda yeelato beesha kursiga iska leh, oo ay ugu horeyso odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, balse aana awood ku yeelan madaxda dowlad goboleedyada, inkastoo arrinkaas lagu sheegay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Rooble gudoominayay. Arrinta khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo madaxda musharaxiintu ay isku dayayeen in xal ay u raadiyaan ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay warmurtiyeedka midooda musharaxiinta oo ay doonayaan in xal loo helo khilaafkaas, islamarkaasna aysan dhici karin doorasho hal dhinac in la qabto. Warmurtiyeedka cusub ee midooda musharaxiinta ee xaalada doorashada ayaana si toosa ugu socda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale la sheegayaa in warmurtiyeedkooda ay kusoo bandhigaan cabashada ku aadan awoodda la siiyey xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada, taa oo ka dhigan in doorashada xubnaha golaha shacabka ay maamuli doonaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, waa sida ay haddaba u maamuleen tan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa qorshe culus u dejiyey madaxda u socota isbuucan dalka Sacuudiga. Dabagalka wararka ayaa xog ku helay in Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, uu dadaal ku bixinayo ka hor istaagida safarka Sacuudiga ay ku aadayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Xogta ayaa sheegaysa in maalinta Arbacada isbuucan oo taariikhdu ku beegan tahay 25-ka ay safarkaas ku aadayaan Riyaad, madaxdani oo shir u socday shalayna kusoo gabagabeeyeen shirkooda magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa u arka dabin loogu maleegayo Sacuudiga markay ay madaxdu iskugu tagaan, sidaasi awgeedna uu kala furfurayo kuna mashquulsan yahay in safarkaasi la baajiyo. Safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya balse ku shaqeynaya xafiiska ku yaala Nairobi ayaa lasoo marsiiyey martiqaadka madaxda Soomaalida, kuwaas oo iyaguna aqbalay. Marka dib loo milicsado xaaladaha siyaasadeed ee hore loo soo arkay, Sacuudiga ayaana ciyaaraya door lamid ah kii Imaaraadka ku dheeleen markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka degayay. Xilligaas Imaaraadku waxa uu 13 milyan ku bixinayay sidii Xasan Sheekh loo hor istaagi lahaa. Tii dhacdana waa la ogaa oo waa laga tuuray meesha. Waayaha iyo waqtiga ayaana kala bedelay, balse jaakiraada socota waa isku nuuc, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaana ah hogaamiyaha isku soo xiray qorshaha la dejiyey ah in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble la casuumo. Lamana oga in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish uu horey u raaci doono madaxda Sacuudiga u socda iyo inuu ka hari doono. Farmaajo ayaana ka feejigan lacagta ay Sacuudiga ku indhasarcaadinayso shanta madaxweyne dowlad goboleed oo ay rabto sidii isaga xukunka aan loogu soo celin lahayn. Lafta Gareen oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaana qayb ka ah madaxda dalka Sacuudiga maalinta Arbacada aadeysa, taas oo aan la ogeyn in Villa Soomaaliya ay u ogolaatay. Lama ogaan karo waxa soo kordhi doona, balse Farmaajo ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u degay Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada u socota dalka Sacuudiga sidii uu iska hor istaagi lahaa.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan nabadoon lagu dilay magaalada Muqdisho. Nabadoon caan ahaa oo magaciisa lagu sheegay Xasan Maxamed Cilmi Fariid ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ay ku fureen koox bastoolada ku hubeysneyd oo ku beegsatay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in nabadoonka la weeraray xilli uu kasoo baxayay masjid ku yaala degmada Dayniile oo uu kusoo tukaday. Kooxda weerartay nabadoonka ayaa goobta ka baxsadeen kadib markii ay toogteen nabadoonka, waxaana goobta gaaray ciidamo boolis ah iyo kuwa nabad sugida. Allah u naxariistay nabadoon Xasan Fariid ayaa caan ka ahaa degmada Dayniile, waxa uuna ahaa nin isboortiska jecel, isagoona ka mid ahaa ciyaartoodii ciyaaraha fudud. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay amar culus duldhigtay warbaahinta iyo shirkado caana. Kadib war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa saxaafadda gaarka loo leeyahay waxa ay ku wargeliyeen inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasna ay qaataan leesanada sanadlaha ah. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa ay saxaafadda madaxa bannaan ku wargelinaysaa, baa layiri, inay soo diiwaan geliyaan, islamarkaasna leesamada sanadlaha ah ay ka qaataan xarunta wasaaradda warfaafinta. Wargelintan ayaana waxa ay ku socotay saxaafadda madaxa bannaan sida idaacadaha, telefishinada, keebalada, wargeysyada, websaydyada iyo istuudiyaasha wax soo saarka leh. Waxaa sidoo kale wargelintan ay ku socotay madbacadaha wax daabaca. Isdiiwaangelintan ayaana ka bilaabanaysa xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 22-ka bishii sideedaad 2021-ka, waa maalintii shalay aheede, waxaynay ku eg tahay taariikhda markay tahay 2-da bisha sagaalaad 2021-ka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa maxay tahay lacagta ay Somaliland sheegayso inay ka dhacday dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dhacday lacag malaayiin doolara oo ah dhaqaalaha kasoo baxa diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo ay qeyb ka ahayd tan Somaliland. Maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarka Somaliland Cumar Zayd oo khudbad ka horjeediya guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa waxa uu ku eedeeyay in dowladda federaalk aysan gacanta ku haynin maamulka diyaaradaha Somaliland, hase yeeshee ee maamusho dhaqaalaha kasoo baxa ayna xaqa u leedahay Somaliland. Waa sida uu yiri, hawo ay maamulkeeda awood ku leeyihiin iyo diyaarad ay naga jooji karaan iyo mid ay inoo fasixi karaan midna ma jirto, ayuu yiri. Taas wanaageedii markii ugu dambeysay Jabuuti aan kaga wada hadalnay, beesha caalamkana garta inaga ayay ina siisay, wixii heshiis ay ka baxeena miiska ayaanu keennay, iyagaa Soomaaliya weli isku noqon oo isku buuqsan, ayuu yiri waqtigaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee ku fashilmantay dhowrista xeerka duulimaadyada adduunka oo dhigayay inaana marnaba la carqaladeynin duulimaadyada rayidka ee dunida iskaga kala gooshaya. Maareeyaha ayaana ugu dambeyntii ku hanjabay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista, ay qaadi doonto qorshayaal ay ku maareynayso maamulka hawada oo uu ka gaabsaday shaacintooda, kuwaas oo dhaqan geli doona haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya waxba ka hirgelin waayaan, waa sidoo hadalku uu sheegay. Si kastaba Somaliland ayaa sheegtay inay ka warsugayso lacagta ka maqan oo ay sheegtay in ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida hadalku uu dhigtay. Lama oga qaabka ay uga jawaabi doonto dowladda federaalka cabashada kasoo yeeraysa Somaliland, inkastoo maalmihii ugu dambeeyeen ay soo baxayeen warar la xiriira in dowladda federaalka ay joojisay duulimaadyada shirkadaha Fly Dubai, Air Arabia ee ku tegi jireen magaalada Hargeysa, inkastoo markii dambe wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya uu arrinkaasi beeniyey, sheegana arrimo farsamo in diyaaradahaasi ay hakad ugu jiraan duulimaadyadii ay ku imaan lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aan nagu cusubtay nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.